Faahfaahino ayaa waxa ay kasoo baxayaan ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka ah oo saaka isku rasaaseeyey degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Xogaha aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadan ay ahaayeen kuwa doonayay in ay markaasi qeybo ka mid ah xaafadaha degmada Xamar Jajab ay burburin ku sameeyaan, halka ciidamada kalena la sheegay in deegaan ahaan ay halkaasi u deganaayeen. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in israsaaseyntan ay tahay mid khasaare dhalisay, islamarkaana ay waxyeella kasoo gaartay qaar ka mida dadka deegaanka. Xogaha aan helnay ayaa waxay sheegayaan in israsaaseyntan ay ka bilaabatay ciidamo militari ah oo ahaa kuwa dadka deegaanka oo halkaasi deganaa iyo sidoo kale ciidamo booliis ah oo doonayay in ay markaasi qeybo ka mid ah xaafadaasi ay burburiyaan. Waxaana la sheegay in ciidanka booliiska ay la socdeen rag ganacsato ah oo dhulkaasi la sheegay in la siiyey, islamarkaana rabay in gebi ahaanba loo burburiyo. Xaafadda ay israsaaseyntan ka dhacday ayaa waxaa markaasi magaceeda lagu sheegay Waayaabe, waxaana ay ku taalaa degmada Xamar Jajab. Muddo saacada ah ayay israsaaseynta labada ciidani ee halkaasi ka socotay, waxaana xogta ku helnay in ciidamada militariga ah ay difaac adag halkaasi ka xirteen, sidoo kalena kuwa booliiska iyaguna ay halkaasi weerar ku qaadeen. Labada dhinac ayaa waxaa haatan ay noqotay in ay halkaasi isku mari waayeen, iyadoona la sheegayo in labada ciidan ay kala joogaan laba dhinac oo xaafadaasi ah oo halkaa ay isku hor fadhiyaan. Israsaaseyntan ayaa saameyn xoogan oo markaasi dhinaca amniga ah ku yeelatay dadka deegaanka, iyada oona qalqal amni laga dareemay xaafadaha ku teedsan halka ay israsaaseyntan ka socotay. Sidoo kalena waxaa xogaha aan ku helnay in si gaar ah meesha ay rasaastu ka socoto ay u dhowdahay wadada Marina Gate oo ka mid ah wadooyinka muhiimka ee laga galo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale intaas sii dheer in xogaha lagu helayo in dadka shacabka ah ay khasaare kasoo gaartay. Hooyo iyo gabadheeda ayaa wararku ay sheegayaan in ay waxyeela kasoo gaartay israsaaseynta ciidamadan. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo inta rasmiga oo leegyahay khasaaraha, hase ahaatee rasaas xoog leh ayay saacadihii lasoo dhaafay labada ciidanba isku adeegsadeen. Waxaana wararka aan helayno ay tilmaamayaan in weli labada ciidan ay isku horfadhiyaan, islamarkaana ciidanka dadka deegaanka ah oo gurmad helay ay aag ama difaac adag halkaasi ka xirteen, sida xogaha aan ku helnay. Wixii kusoo kordhaa Kalsan TV iyo wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteedka oo weynaada ama hamiirada gogasha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadimareenka.